Labaad, Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux. Qodobka saddexaad, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali Deeq. Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2025, waxaa inoo furmaya kalfadhigii koowaad ee golaha wakiilada gobol goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, fadhigiisa koowaad ee caadiga ah. Saaka waxaynu gudageli doonaa hawshii iyo ajandihii inoo yaalay. Intaanan ajandaha gudagelin, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada soo xaadiray. Ragga maqanna waa u cudur daarayaa, 77 baa fadhiya. Xubnaha maqani markaa waxay noqonayaan lix xubnood ayay noqonayaan. Marka sidaasu kooramkii inoogu buuxaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa oo weliba ka dardaarmaynaa ballanka saaka. Waxaan ballanay 10-kii subaxnimo, haddeerna waa 12-kii waxyarla. Inta badan waxaa soo daahay xubnaha. Marka ballanka saynu shaqadaynu qabanayno iyo waajibaadka ina saaran iyo dalka waxa uu inaga sugayo iyo ummaddeennu waxay inaga sugayso siday u hagaagaan, waqtiga dhowristiisa aan xil iska saarno, oo ballanka la odhanayo waktigaa ha la ballamo, kolley waa la daahayaaye, dhaqanka aan iska dayno. Anigaa waa idinkala dardaarmayaa xildhibaanada sharafta leh, waktiga la ballamo waxaa fiican qofku hadduu daaho inuusan 5 daqiiqo ka badin. Dee waana waajib diiniyahoo ballanku waa cahdi weeye iyo diin weeye. Marka in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Qodobkaas baan hormariyey. Marka waa inaynu kulamada dambe aynu ka taxadirnaa habsaanka faraha badan ee saacadaha ah. Qofkii maqnaanayaa waa inuu soo cudur daartaa oo yidhahdaa maanta waan maqnahay, iman kari maayo. Laakiin waa inaynaan inta aynu saacad ballanno aan saacado badan lagu darin, saan waajibaadka iyo danta aynu hayna aanay u dayacmin. Maanta wasiirkuna waynala joogaa, kolley wuxuu inoogu yimi hawlo ayuu inoogu yimi, waa inoo jeedin doonaa. Maanta ajandaha aynu isugu nimi waa hal qodob, qodobkaas oo ah magacaabista guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka. Guddiga aynu isleenahay hawshaas waa idan qaban karnaa baynu magacaabaynaa. Markaynu magacawnona hawshooda ayay qabsanayaan. Iyagaan la dardaarmaynaa inay shaqada inoogu dhaqsadaan oo aanay naga dayicin oo ay waqti naga lumin. Wixii habraacyada iyo ajandayaasha iyo jadwalka iyo habraacyadana waxay keenayaan markay soo diyaariyaan galabta, berri baa la rabaa inay keenaan oo la ansixiyo. Habraaca iyo jadwalkaba berri baynu ansixinaynaa haddii Alla idmo, oo xildhibaanada la horkeeni doonaa. Iyaguna shaqadooda marka aan magacowno ayay insha Allahu tacaala bilaabi doonaan shaqadooda haddii Alla idmo. Xubnahaas markaan dad badan la tashaday waxaan ka dhignay toddoba xubnood oo ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Afar markaan dib u noqdo, afar qoladii hore ee SSC Khaatumo sheegan jirtay ahaan jirtay, iyo saddex ah, maxaan ku dhahdaa, maxaan idhahdaa, reer Maakhir, saddex reer Maakhira. Toddobadaasaan ka dhignay guddoonka iyo.